Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay dugsiga hoose iyo dhexe ee deegaanka Raamaale oo dhaca inta u dhaxaysa degmooyinka Gurceel iyo Balambal ee gobolka Galgaduud. Dugsigan oo muddo badan ahaa mid ka sameysnaa jiingad ama sambaawi. Dugsigani ayaa waxa uu dumay kadib markii ay saameeyeen dabaylaha xagaaga. Dallada Baraarug ayaana dhismo wanaagsan u bedeli doonta dugsigan, kana codsatay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigani. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka degmada Gurceel, aqoon-yahano, agaasimayaal, madaxda dallada kheyriga ah ee Baraarug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Raamaale. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Raamaale iyo qaar ka mid a bulshada deegaanka ayaa ugu horeyn hadallo mahadcelina waxay u jeediyeen dallada kheyriga ah ee Baraarug oo gacanta ku haysa iskuulkan muddo dheer. Waxa ay sheegeen in iskuulkan uu ahaa mid muhiimad weyn u leh bulshada, iyagoo sidoo kalena ammaan u jeediyey dadaalka ay bulshada deegaanku isugu tashteen ee lagu dhisayo dhismaha cusub ee dugsigan ka dhigaya mid mustaqbalkiisu sugan yahay.
Ku faraxsan yihiin meeshiioo dib inay u shaqaysan rabta, waa ku faraxsan yihiin, annaguna waa kula faraxnay. Kuwa maqanna waa la keenayaa, waa kuwana waa sahan, waxay u wargeynayaan kuwii kaloo maqnaa. Meeshii baa naloo dhisayaa, diyaargarooba walaalayaal. Dadka muxsiniinta ah nala kala qayb qaato. Intanadaanu waa baraarugsannahay. Dalladda Baraarug oo waxbarashada iyo guddoomiyaha dhammaan sida meesha loo yimid, walaalayaal waad mahadsan tihiin. Hanalala dhiso, nagala qayb qaata. Annaguna ma fadhiisanayno inta juhdiga ugu badan iyo inaan wax baranno naga go'an. Awal waxaa la joogay geeda hoostood, hadda intaanu waa soo kacay, waa la soo kacay, waa mahadsantihiin.
Dadka kala duwan, dadka waxaa weeye jaaliyadaha dalka u dhashay, waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan. Cid kastoo wax nagu tari karta, nasab kastaba ha ku yimaadeen, inay nagala qayb qaataan ayaan kusoo ugu baaqaynaa.
Koowaad iyo labaad in iskoolkiina waxbarashada nala dhiso, nala kala qayb qaato, nalala tartargeliyo. Intaas baan codsanaynaa. Inaan gurmadkaas inka helnana waan ka rajaynaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, 14-kii boqolka ku soo dhowaada. Dad wax baranaha nahay. Ardadu waxaa weeye 85 ay ahaayeen, waana joogaan ayagoo yar yarna ku darmay oo koray oo intii ka badan doona ay joogaan. Haddee waxaan rabnaa iskoolkaas in lala dhiso oo waxbarashadaas lalka saacido.
Doctor Cusmaan Geelle Jaamac iyo Doctor Cali Beeko oo ka mid ah aqoon-yahanadii iyo agaasimayaashii madashan ku sugnaa ayaa sidoo kale hadallo dhiirigelina ka jeediyey munaasabadda. Waxa ayna bulshada iyo ganacsatada ugu baaqeen inay taageeraan dhismaha dugsiga si ay mustaqbalka u badbaadaan jiilasha maanta iyo kuwa soo socda ee deegaankan.
Marka waxaa la rabaa reer Raamaale 50% inay iska baxshaan meeshaan. Waa qodob. Ariga inay gadaan, dhaqaalahooda ay geliyaan si hadhowta xanuunka u qabto. Laakiin haddii bannaanka inta laga keeno hadda loo dhiso oo haddana sida u burta dadka faa'iidaysta la waayo, hadhow waxa waaye haddana sidii kale looga kala tegaa. Marka waxaa la rabaa 90% adduunkan aad ka qayb qaadataan hawsha ayada ah.
Xasana dilaadan Baraarugna waxa weeye shaqo aan halka ku koobi karin bogaadinteeda ay qabteen. Aad baa mahadsan tihiin, Allah idin karaameeyo. Wixii aan kala qayb qaadan lahayna waxa waaye hoosan wada hadlay.
Ustaad Cabdulqaadir Jaamac Tarabi Shiiqow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dallada Baraarug ayaa sheegay in dhismaha iskuulkan uu yahay mid isku tashi ah oo bulshada ah, islamarkaana ay tahay jawaabtoodu cabashadii ka timid dadka deegaanka. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray jaaliyadaha iyo ganacsatada deegaanka inay kaalin mugle ka qaataan dhismaha iskuulkani.
Waxaa meeshaan laga aasaasay 4 sano ka hor. Qolal jiingadahow ahaay, laba fasal oo bacweynaahoo kumeelgaarhow ahaay, waa dumay, iskiisuu u dumay. Maanta waxaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, si isxilqaana laba fasal iyo laba musqulood iyo haantii biyaha oo aan kumeelgaar ahayne qolal rasmiya ah oo dhagaxa inaan ka dhisno. Waxaanan u dhisaynaa si isxilqaan ah. Isxilqaan markaad maqasho macnaheedu waxaa waaye inay bulshadu iska kaashato. Degmada Guriceelaana hormuud noogu ah. Hadda sawirkaas aad ujeedaanoo meesha yaalla waxaa baxshay guddoomiyaha degmada Guriceelaa baxshay. Guddoomiyaha bilaabay iskuulka dhismihiisa, guddoomiyaha degmada Guriceelaa bilaabay. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, qof kasta, dad badan oo kaleo hadda wax soo macnaha bilaabana way jiraan. Insha Allahu wuu dhismayaa iskuulku, si isxilqaan ahaanan ku dhisaynaa, waana sidaas aan idiin sheegay.
Haddaan dalladda Baraarug Galmudug iyo Hiiraan
Waxaa inoo qorshaysan haddii ilaa sanadkan afar iskuul inaan kicino haddii Alla qadaro. Iskuul waa kan kii u horreeyay waa Raamaale. Raamaale oo ah runtii meel aniga aan kusoo barbaaray, muddana aana imaan, aadan ugu farxsana maanta in lagu martiqaado Raamaale. Midna waa iskuul yaraa Sanaan oo Mataban ku yaal waqooyigiisa, ilaa 20 dhowr u jira Mataban dhinaca waqooyiga, iyo laba iskuul oo kale. Afartaas inaan kicinaan rajaynayna dalada Baraarug haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka si qaasa aan Baraarug meel kastay joogaan aan ku wargelinaya, ka codsanaynaa hawshii qabteen way ku ammaanan yihiin, wax badanay qabteen lasoo koobi karin, Allah ka abaalmariyo. Haddana hawsha midka badanaa noo taalla inaad dadaalkiin dadaalkale ku dartaan. Dhammaan waa mahadsan yihiin soo dhaweeyaalka.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo isna madasha ka hadlay ayaa booriyey bulshada deegaanka, jaaliyadaha iyo ganacsatada inay si wadajira uga qayb qaataan dhismaha dugsigan, isaga oo ballan qaaday in maamulka degmada Guriceel uu si buuxda uga qayb qaadan doono dadaalka lagu dhisayo iskuulkani cusub.
Waa in ilmihiinna aad waxbartaan say birri inay anfacaan. Weliba ilmaha keliya maahan, iskuulka waxaan rabnaa dadka waaweyn in wax lagu barto. Waxbarashadu meel ay ku xiran tahay iyo dhalin ay ku eg tahay ma jirto, qof walbay u furan tahay inay wax barato. Waxaan rabnaa marka inaan idin dhahna reer Raamaale ka faa'iidaysta, idinkuna ku talagala inaad wax qabsataan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada ah iyo dadka qurba joogta ah ee deegaankan ka soo jeeda inay ku gacan siiyaan dalladda Baraarug shaqada ay haayaan oo ay deegaanka u haayaan. Arrintaas runtii waa arrin muhima. Waxaana rabnaa cid walba ee diyaar u ah inay deegaankeeda wax tarto, nimankaas dhallinyarada oo isxilqaamay oo dadaalka ku jira in la garab istaagaan in ka codsanaynaa.
Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahintii raadiyaha TV-ga Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.